Xaqiijinayna ka tirsan hay-adaha amniga waxaa qaraxa ku dhintay in ka badan 15 ruux, waxaana ku dhaawacmay shan kale oo la dhigay isbitaalka Madiina. Qaraxan oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey wuxuu haleelay laba gaari oo kuwa dadweynaha BLka iyo gaari kuwa ciidamada ah oo halkaasi marayay. Hafayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalan ayaa sheegay inaan la aqoonsan karaynin dadka ku dhintay qaraxa.
Ujeedaan dhibaatada waxaan ku sheegna ma naqaano, intii dhimatay aqoonsan ma karno, waayo cadcad baa loo go'ay, beer baa meel yaalla, madax baa meel yaalla, calool baa meel taalla, mindhicir baa meel yaalla, qaybaa maqan. Oday baa hadda ilahay wiilkaygii waan helay, laakiin gacantii baa maqan. Waxaan ka hadli karno amaan dhegaysan karno ama damiirkaynu na siin kara maaha. Taargetku wuxuu ahay shacabka in la laayo, cid loo dan lahaayoo kalema jirto. Halkan xarun ciidan maaha, wasaarad gaashaandhig ma aha.
Xalana oo VOA-du weydiisay khasaaraha rasmiga ka dhashay qaraxa ayaana jawaab ka bixin.
Khasaaruhu adaan ku weydiinaya, waad joogtaa goobta, xagga beer baa yaalla, xagga madax baa yaalla, xagga calool baa taalla, caafi waa buuxay, mid kale waa la raraayey, midna kama badbaadin. Marka ummadda Allah badbaadi.
Xog ay heshay idaacadda VOA-da ayaa sheegaysa in qaraxa lala damacsanaa taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Jenaraal Maxamed Jimcaale Cirfiid oo xilligaasi ka soo laabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxan maanta kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen Muqdisho wuxuu imaanayaa iyadoo dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi uu ku dhawaaqay xaalad dagaal, isbeddel loo ku sameeyey taliyaasha ciidamada.